بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat Al-Axqaaf. Suurat Al-Axqaaf iyaduna waa suura makiya. Al-Axqaaf ayaa la yidhaha suuraddan, waxaana magaca loogu bixiyey lafdigaasi Qur'aanka meel kale uu ku soo arooray ma jirto aan suuraddan ka ahayn. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Lafdigaasi Alaxqaafa Qur-aanka meel kale kuma jiro, sida Aljaafiyaba ay ula mid tahay oo magacyo kalena u leedahay. Daayo suuradaha inta badan magacyada loo bixiyo lafdiga laga soo qaataay suuradda keligeed inuu ku jiraa u badan, in badanna waan tilmaamnaa. Axqaaf marka suuraddan keliya ayaa Qur-aan ku soo arooray lafdigaas. Suuradda marka waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Suuraddanina toddobada xaamiim waa suuraddii u dambeysay wey. Toddoba xaamiim soo ma? Suuratu Ghaafir, Fusilat, Shura, Zukhruf, Dukhaan, Jaathiya, Axqaaf. Waa suuraddii u dambeysay xaamiimyada, toddobada xaamiim. Tanziilu lkitaabi, xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Allah xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi awoodda badnaa, alxakiimi xikmadda ku tilmaamnaa. Maa khalaqnaa, maanaan abuurin, alsamaawaati samaawaadkii iyo waalarda dhulkii iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq baanu ku abuurnay, iyo wa ajalin, muddo ayaanu ku abuurnay, musaman oo la magacaabay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay mucriduuna kuwa jeedsaday weeye, camaa kii xaggiisay ka jeedsadeen, undiruu loogu digay, kii loogu digay waa ka jeesteen. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, maa tadcuuna waxaad baryaysaan, min duuni illaahi, Allah sokadiisa aad baryaysaan. Aruunii itusa, maadaa maxaybay khalaquu abuureen, min alardi dhulka xaggiisa ka abuureen, am amase lahumma waxaa u sugnaaday shirkun wadaagis, wadaag, wadaagsi, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda miyuu wadaag ugu sugnaaday iyo shirko? Iituunii iila imaada, bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min qabli haadaa Qur-aanka ka horreeyey, aw amase athaaratin in haraa'ah in soo hartay iila imaada oo min cilmin cilmiga ka mid ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waman adallu yaa ka baadinimo badan minman cid yadcuu baryaya oo u yeeranaya min duuni illaahi Allah sokadiisa, man cid baryaya laa yastajiibu aanan ajiibaynin lahu isaga ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinka qiyaama laga gaaro. Oo wahum iyagu asnaamtii haafiluuna kuwa moog weeye, can ducaa'ihim kuwa baryaya baryadooda waa moog yihiin. Wa idaa goortii xushira lasoo kulmiyo annaasu dadkii maalinka qiyaamo, kaanuu asnaamtii waxay ahaanayaan lahum kuwii caabudaya waxay u ahaanayaan acdaa'an cadow, wa kaanuu waxay ahaanayaan asnaamtii kaafiriina kuwa diida bicibaadatihim kuwii caabudaya cibaadadoodii bay diidi doonaan. Ayib. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaqi waajalin musama. Rabbi wuxuu yidhi samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa maanan abuurin, xaq baana ku abuurnay, iyo waajalin musaman, muddo iyo waqti la magacaabay. Weligood ma jirayaan, weligood ma jirayaanoo waa baaba'ayaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu, kullu shayin haalikun ila wajha. Ayib. Aayaddan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay ama ay tusaysaa ama ay sugaysaa saddex arrimood. Maa khalaqna asamaawaati waalard, koo waxay sugaysaa inuu jiro ilaah koonkan, inuu jiro ilaah, inuu jiro. Inuu ilaah jirana waxaa ku tusaya koonkan ku tusaya dii. Koonkaani muxuu daliilu yahay? Cid samaysay oo abuurtay oo maamushay inay jirto. Ayib. Ayaddu marka waxay ku tusi, waxay sugaysaa ihbaat lilaah, ilaah inuu jiro horta kow. Waxay kaloo aayaddu tusaysaa ilaahaasi koonkan abuuray inuu yahay caadil raxiim ah. Koonku wuxuu ku tusi ilaah inuu jiro. Waxay kaloo aayaddu tustay Ilaahaas koonkan abuuray inuu ku tilmaaman yahay cadaalad iyo naxariis. Xaggee inaga tusi? Ayib, cadaalad iyo naxariis inuu ku tilmaamay waxaa ku tusaysa ilaa bilxaqi. Samaawaadkan iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa Rabbi wuxuu yidhi waxaan u abuurnay waa maxay? Xaq iyo cadaalad baan u abuurnay. Ayib, xaq iyo cadaalad, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaan sidaa la dhihin oo la yidhahdo cirkan iyo dhulkan waa la iska abuuray, haye, qiyaamana ma jirto iyo wax ka dambeeya, maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalanaya daalimkii iyo madluumkii inay sinaadaan. Kuwaad aragteen hadda saa wax u dulminaya, ee carruurta laynaya, dumarka laynaya, guryihii baabi'iyey, gaajo ku dilay dadkii, iyo kuway sidaa yeeleen inay sinaadaan sooma ka dhalanayso? Ruuxii intaas Ilaahay caabudayey ee salaadayey ee soomayey ee zakaynayey ee xajinayey iyo kii baktiga iyo xumaanta ku jiray inay sinaadaan soo kama dhalanayso? Marka Ilaahay subxana wa tacaala samaawaadkan dhulkan abuuray waa raxiim waana caadil. Waxay kaloo aayaddu sugtay ihbaatu albacthi waalqiyaama, waaladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. Sida aan sheegnayna, haddaan la dhihin qiyaamaa jirta, waxaa ka dhalanaysa cirkan iyo dhulkan iyo koonkan oo dhan waa ciyaar ciyaar. Waxaa ka dhalanaysa ciddii abuurtay inaysan naxariis lahayn. Inta meeshaa iskugu keentay makhluuq oo isbaabi'iyeen, wax walba sameyn, halkaa lagaga tegay. Waxaa ka dhalanaysa ciddii abuurtay inaysan caadil ahayn. Waa haddii la yidhaahdo bacthi iyo qiyaamo jiraan. Marka aayaddu maxay tustay? Ilaah baa jira, ilaahaasna waa caadil, waa raxiim. Waxay kaloo aayaddu tustay inay jirto nolol dambe oo la isku abaalmarinayo. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi arunii maada khalaquu. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa uu sugay baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu burinayaa cid walbo isaga ka soo hartay ilaahnimo loo sheegay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala burinaya. Cid walbo Ilaahay sokadii cid kala caabuday saddex su'aal baa la weydiinaya. Aayaddan waxay weydiinaysaa saddex su'aalood. Su-aasha koowaadi waxaa weeye: aruunii maada khalaquu min alardi. Ciddan aad caabudayso waxaad i tustaan maadaa maxaybay khalaquu abuureen min alardi dhulka ka abuureen. Dhulka wax ka miday abuureen ma jiraan? Jawaabtu waa maxay? Maya. Su-aasha labaadee la weydiinaya waxaa weeye: am lahum shirkun fi samaawaat. Waa yahay, markii Ilaahay koonkan abuurayey ma shirkay la ahaayeen ma waxbay ku darsadeen? Wadaag miyay samada ku leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Marka hore maxaa la yidhi? Iyaga miyaa abuuray? Waa maya. Ayib, iyagu haddaynan gooni u lahayn, shirko iyo wadaag miyaa jira oo Ilahay wax ku darsadeen ama waa kaalmeeyeen ama waxbay ku dareen, miyay jirtaa? Jawaabtu waa maxay? Maya. Hada khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih bal الظaalimuuna fii dalaalin mubiin. Ayib, su-aasha saddexaad, iituunii bikitaabin. Labada hore marka waa daliil caqli ah, itus waay. War dhulka iyaga miya wax ka abuuray? Maya. Adiga miyay ku abuureen? Maya. Ilaahay miyay wax ku darsadeen oo shirko la yihiin? Maya. Waa daliil caqliya. Ayib, su-aasha saddexaad waa daliil naqliya. Iituunii iila imaada bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo min qabli haadaa qur-aanka ka horreeyey. Kitaab qur-aanka ka horreeyey oo ay ku qoran tahay Ilaahay baa cid kale cibaada la wadaagtaa, ya balkeena miyaa la helayaa? Rusushoo dhan maxay ka sinaayeen? Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. La heli maayo rasuul ama kitaab Ilaahay uu soo dejiyey ku qoran tahay Ilahay cid kale cibaadada la wadaagtaa, la heli maayo. Waa su-aasha saddexaad ee la weydiin, ma heli karan. Aw athaaratin ama in haraa, wax soo haray oo min cilmin cilmi ah, cilmi aan qornayn xitaa haddaad haysaan keena. Waa daliil naqli weli. Cilmi qoran iyo midaan qornayn ma heli kartaan oo caddaynaya in Ilaahay cid kale cibaadada la wadaagto ama koonkaan ay wax la leedahay, wax ku darsatay? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay, bal keena. Jawaabtu marka maxay imaanay? Daliil caqli ah iyo mid naqliyoo qoran ya la heli maayo.
Allah subxaanahu wa tacaala cid baa wax la wadaagta, cibaada la wadaagta, leeli maayo ama labaysa. Sidaa hadday tahay, waman adallu, yaa ka baadinimo badan oo ka jaahilnimo badan oo ka lunsanaan badan, minman cid yadcuu baryaya min duuni illaahi, Ilaahay sokadii wuxuu baryayaa, man cid buu baryi laa yastajiibu lahu, isaga aanan ajiibaynin. Adduunka intuu joogo dhagaxaasuu hor taagan yahay, xafiisku u yaallaa, waa subkayaa maantao dhan yah, laa yastajiibu lahu, marnaba waxa uu weydiisanaya u jawaabi maayo. Adduunyada waa sidaa. Bal wahum can ducaa'ihim haafiluun, baryada ay baryayaan waaba moog yihiinba, adduunyada maqli maayaan. Aakhiro markii la tagana, waidaa xushira annaasu, dadkii markii lasoo kulmiyo aakhiro la tago, markaasay la hadli doonaan. Adduunka lama hadlayaan, laakiin aakhiro way la hadli. Oo waxay kaanuu, damiirka asnaamtii u celi, asnaamtii waxay ahaanayaan lahum, kuwii caabudayay waxay u noqonayaan acdaa'an, cadow. Iska badaa inay wax u qabtaan, cadow bay u noqonayaan. Wa kaanuu, asnaamtii iyo kuwii la caabudayey, kaafiriina, waxay ahaanayaan kuwo diidaya, bicibaadatihim, kuwii caabudayay cibaadadooday diidi doonaan, waaba diidayaanba. Tabara'naa ilayka ma kaanuu iyaana yacbuduun. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Waqaala inama ittakhadtum min duuni illahi awhaana mawadata baynikum fi lxayaati addunya uma yowma alqiyaamati he yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda. Waa la islacnadaya, waa la kala cararaya. Aakhirana waqtaa adduunka soo maahan, laa yastajiibu lahu, umaba ajiibayba. Ayib, laa yastajiibu lahu, cid marka aan ku ajiibaynin, bal isagiiba u baahan. Laa yastatiicuuna lahum nasrahum wahum lahum jundun muxdaruun baa Ilahay yidhi. Asnaamtan iyagaaba ilaalinaya. Sanamkan soo Ilah lagama dhigan, soo asagu inu wax ilaaliya maahayn, isagii baa la ilaalin. Waxaad arki kuwo odhanaya lo'da maxaa loo gowracay oo dadkii laynaya. Oo lo'du hadday wax tarayso ama ay wax qaban karto Ilaah tahay, iyadoo ha isdifaacdo. Midba marka maalin wuxuu soo dhigay lo'dii oo shabeel cunayo, ta halkaa qabtay. Markaasuu kuwo Hindibu u diro, wuxuu yidhi: "Ilaahini maanta ya baal shabeel la yidhahdaa qabsaday, ama barakaysta ama Ilaah dhehe, shabeelkaa una iska celis." Ilaahay wuxuu yidhi asnaamtan iyo dhagaxan iyagaaba waardiye u ah, haddaad isku daydo iyagaaba ku dilayaba. Nabiyullah Ibrahim maxaa lagu sameeyey? Anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim baa lagu yidhi. Asna wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Marka adduunkana ajiibi maayo, waxna uma tari karo. Ya waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaqun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Wax ay u awoodaan ma jirto, iyagaana ilaalinaya. Dayib, aakhirana waa ka beri noqonayaan. Cid walbo aakhira la caabudo way beri noqon. Saa ogow. Asnaamta hadda waa naga sheegay, waidaa xushira annaasu, ambiyada la caabudaya sida Nebiyullaahi Ciisana, Ilaahay markuu ku yidhaahdo: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, isagoona waa wuxuu leeyahay: qaala subxaanak. Malaa'igtii la caabuday baa Ilahay weydiin: wayowma yaxshuruhum jamiica uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Iyagu maxay odhanayaan? Qaaluu subxaanak. Awliyadii iyo saalixiintii iyaga laftirkooda waa la weydiin: antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum dallu sabiil? Iyaguna maxay odhanayaan? Qaaluu subxaanak ma kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliya. Marka cid walba Ilahay sokadii la caabuday adduunkana ajiibi mayso ciddii caabudaysa, aakhira markii la tagana way dafiri doonaan, way inkiri doonaan. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat iyo aayaadka ka dambeeya waxay ku saabsan yihiin qadiyat lwaxyi, waxyigii bay ku saabsan yihiin. Gaar ahaan waxay ku saabsan yihiin shubahaat almushrikiina xawla alwaxyi walnubuwati waalqur'aan. Gaaladu marka ay diidayeen waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka.
Nebinimada markay diidayeen, waxaa jira shubuhaad ay la yimaadeen, waxyaabo ay ku mucaaradayaan oo ay kaga hor imaanayaan waxyiga. Shubahaadkaabaa Ilaahay tirinaya kana jawaabaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaat. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaha annaga markii lagu akhriyo bayinaatin iyagoo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ku odhanayaan lamaa goortii jaa'ahum xaqii uu u yimid, waxay odhanayaan haadaa kan dusheenna lagu akhriyey sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu caddahay. Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, ama bal iskaba dhaafe, yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu, Nebi Maxamed baa been abuurtay Qur-aanka. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in iftaraytuhu, Qur-aanka haddaan been abuurtay anigu, inta jawaabteedii baa maxduufa marka, lacaajalanii bilcuquuba ama lacaajalanii allaahu bilcuquuba, haddaan Qur-aanka been abuuran lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabka iyo cuquubada ayuu Rabbi igu soo dedejin lahaa. Oo falaa tamlikuuna markaa ma hanan kartaan lii aniga min allaahi Allah xaggiisa xaaluu ka ahaaday shay-an waxba iima hanan kartaan, iima tari kartaan. Huwa isaga Rabbi, huwa isaga ayaa aclamu oo u ogaansho badan bimaa tufiiduuna waxaad dhex gelaysaan fiihi dhexdiisa, bimaa shayga tufiiduuna aada shumaysaan oo aada dhex gelaysaan fiihi dhexdiisa Rabbi baa u ogaal badan. Kafaa bihi Rabbi ayaa ku filan shahiidan markhaati xaggii baynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina Rabbi baa markhaati ku filan. Wa huwa alle alghafuuru Allah dhaafidda badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, maa kuntu anigu ma ahaanin bidcan mid la bilowday oo min arusuli rususha ka mid ah, wamaa adrii mana ogi maa yufcalu bii waxa la igu falayo, maa shayga yufcalu la fali bii aniga la igu falayo, walaa bikum iyo idinka laydinku samaynayana ma ogi. In attabicu ma raacayo ilaa maa shay un baan raacayaa yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga la ii waxyoonayo, wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun diga mooye wax kale ma ihi, mubiinun oo digniintiisu caddahay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, ii sheega, in kaana hadduu yahay Qur-aanku min cindi illaahi, in kaana hadduu ahaado Qur-aankii min cindi illaahi Allah agtiisa mid ka ahaaday hadduu ahaado, inta jawaabteediibaa iyaduna maxduufa, fa antum dullaalun daalimuun baa lasoo qadaray. In kaana hadduu ahaado Qur-aankii min cindi illaahi Allah agtiisa hadduu ka ahaaday, oo wakafartum bihi idinkuna aada ku kufriseen, oo wakafartum idinku aada ku kufriseen bihi Qur-aankii, oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati furaya min banii Israa'iila, oo min banii Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mida, calaa milihi Qur-aanka laftirkiisii uu ka markhaati kacay, oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum idinkuna aada iskibriseen. Intaa hadday dhacdo fa antum dullaalun daalimuun waay. Ama waxaad soo qadaran kartaa famaa dannukum ana Allaha saanicun bikum. Intaa hadday run noqoto maxaad u malaynaysaan inuu Rabbi idinku samaynayo? Ina Allaha alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa. Ayib, shubuhaadka ay kaga hor imaanayeen waxyiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horeeyey inay yidhaahdaan haadaa sixrun mubiin. Qur-aanka markay maqlaan inay yidhaahdaan waa sixir.
Ayib, oo waxay leeyihiin Qur'aanka shaqada uu qabanayo ayuu ma aaminsane, maadaama Qur-aankii ruuxa markii lagu dul akriyo uu saamaynayo, Qur-aanka ruuxii lagu dul akhriyey iyagii ay ku qaybsameen oo qaybna ay rumeeyeen, qaybna ay Qur-aankii diideen. Waxaa dhici jirtay wiil inuu Qur-aankii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, aabbihiina gaalnimadii ku haro, oo markaa halkaa ay ku kala go'aan. Waxaa laga yaabaa nin iyo xaaskiisii sidaasoo kale inay kala go'aan, laba walaala inay ku kala go'aan. Marka waxay leeyihiin Qur-aanku shaqada uu qabanayo waaba shaqadii sixirka. Sixirku soo dadka ma kala geeyo, ya dad isjeceloo walaalaa iyo dad xidida soo iskuma diro. Intiiba Qur-aankaas sameeyeyo saameynna wuu leeyahay oo caqligiibuu saamaynayaa. Ruuxii waxaa laga yaabaaba inuu maskaxdiisii caqligiisa saameyn weyn ku yeesho. Marka waxay yidhahdeen haadaa sixrun mubiin, waa sixir. Waa shubhada koowaad, waxaa ugu horeeya ku mucaaradeen Qur-aanka. Dayib, shubhada labaad waxay yidhaahdeen iftaraahu, Nebi Maxamed baa been abuurtayoo isagaa jeebkiisa kala yimid. Taabaa Ilaahay ka jawaabo, waxaad tidhahdaa baa la yidhi Nebi Maxamedow, in iftaraytuhu, Qur-aanka haddaan anigu been abuuran lahaa, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabta iyo cadaabku igu soo dedejin lahaa, idinkuna markaa falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-a, xagga Alle waxba iigama taraysaan, marka waxba iigama qaban kartaan. Marka aayaddu waxay la macno tahay walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadi canhu xaajiziin. Sida ay sheegayaan haddayba jirtaba fardan wa taqdiiran oo Nebi Maxamed uu nagu been abuuran lahaa, maba dhacayse, waxaa weeye waanu qaban lahayn, xididka halbowlahaanu goyn lahayn baa Ilaahay yidhi. Cid markaa badbaadisana lama heli lahayn. Ayib, aayaddu marka aayadaha ayay la macno tahay. Taana waa shubho kale wey. Huwa aclamu bima tufiiduuna fiihi, waxa aad ku shubmaysaan oo aada dhex gelaysaan oo ah Qur-aanka wax ka sheegiisa, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa aad ku dhex jirtaan Ilaahay baa u ogaansho badan, isagaana ku filan shahiidan baynii wa baynakum, markhaati xaggii aniga iyo idinka dhexdeena Rabbi baa ku filan. Wa huwa algafuuru araxiim. Culammadu waxay yidhaahdeen iyagoo odhanaya kitaabka Ilaahay iyo kalaamkiisu waa sixir, iyagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegayo odhanaya iyo adigaa been abuurto beenaalo ku tilmaamaya, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeerayaa towbad, oo aayaadkii Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey wahuwa algafuuru, alla dhaafid badan, alraxiimu, naxariis badan. Intaa idinkoo samaynaya oo waxaa ku dhex jira, haddana Alle waa gafuur, waa raxiim, oo haddaad soo noqotaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idinka toobad aqbalaya, waa idin naxariisanaya. Macnuhu waa sidaa wey. Dayib, shubhada kale oo ay waxyiga ku keenayeen wuxuu ahaa inay yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar iyo bini aadam ma soo dirsado. Wamaa manacana, aayaddii fii suurati Alisraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka yidhi waxa aan rususha inay rumeeyaan waxaa diiday inay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar ma soo diray. Aayaad kale waa kuu yidhi waqaaluu ma lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Ayib, soo ma arkiis, halkaana waa la mid. Taa iyadoo Rabbi ka jawaabaya waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, maa kuntu anigu ma ahaanin bidcan mid la bilowday, ay mubtadacan waay, mid la bilowday oo min arusuli, rususha ka mid a. Rasuulkii ugu horreeyey oo basharu Ilaahay soo diray anigu ma ihi, oo rusushii Rabbi soo diray oo dhan ayaga dhammaantood waxay ahaayeen bashar. Marka wax lala yaaba ma ahan inaan anigoo bashara rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigay. Taana marka shubha ay keeni jireen beedu ah Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu bini aadam uga baahan yahay, malaa'ig buu haystaa, wuu soo diri lahaa. Saa daraaddeed waa beentaa oo rasuul ma tihid. Shubhada kale ay ku keeni jireen waxyiga waxaa ka mid ah in waxaa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyaan haybka iyo waxyaabaha maqan. Soo muusan dhihin rasuul baan ahay oo Ilaahay baa soo diray, maantao dhan hayb bay weydiinayaan.
Mid baa wuxuu ohanaya hashii baa iga luntay, meel ku sheeg. Mid baa imaanaya, wuxuu dhihi aniga aabbahay waa laga shakisan yahay, keebaa i dhalay? Ya maanta dhan waxay weydiinayaan haybiyaad. Sababkay u weydiinayaanna inay xaqa raacaan ma ahana, waa min baabi alistihzaa, min baabi alistihzaa. Taana waa shubho kale waay. Midaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabigiisa u sheegayo, waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, aniga mustaqbalka iyo haybka waxaan ku ogaadaa un can dariiqi alwaxyi, waxaana garanayaa intii Ilaahay ii sheegay. Wamaa adri, ma ogi, maa yufcalu bii, waxa aniga la igu samaynayo, walaa bikum, idinkana la idinku samayn doono ma garanayo. Maxaa loola jeedaa maa yufcalu bii walaa bikum? Jumhuur lmufasiriin waxay mareen, alimaam Ibnu Jariir Abarina uu doortay, Ibnu Kathiir uu doortay, Asheikh Maxamed Alamiin Ashanqiidina uu doortay, in lagu fasiro maa yufcalu bi walaa bikum adduunyada in lagu fasiro oo aakhira aan lagu fasirin. Oo macnuhu markaa wuxuu noqon, anigu garan maayo maa yufcalu bi, adduunka waxa la igu samayn doono. Miyaa la idili doonaa sidii rusushii iga horreysayba loo dilay? Maka miyaa la iga saari doonaa sidii rusushii aniga iga horreysay laga saaray, looga saaray? Dayib, anoo maka jooga miyaa la ii gargaarayaa mise anigoo ka maqan? Idinka ma dhulkaa laydinla goynayaa? Diinta miyaad qaadanaysaan? Dayib, waxyaabahaasi qaybka ah garan maayo adduunyada in lagu fasiro. Amaa aakhiro, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa garanayay wixii Ilaahay subxana wa tacaala aakhira uu ku samayn doono. Hadduusan garanayn, dadka muxuu ugu yeeraya? Ya nebigu waa ogaa isaga iyo intii raacdaba maalinka qiyaama inay janno gelayaan oo Ilahay u naxariisan, intii ka hor timaadee beenisana naar gelayaan. Nebigu intaa waa ogaa. Wa ilaa haddaan dhahno nebigu war umaba hayn aakhira waxa lagu samaynayo isaga iyo inta raacdaay, dadka muxuu ugu yeeraya imaan? Soo sidaa maaha. Marka maa yufcalu bi walaa bikum waa adduunyada. Adduunyadana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay oo mustaqbal ah nebigu waa garanayay, wixii Rabbi uusan u sheeginna muusan garanayn. Ayib, saa daraaddeed aayaad dambaa gadaal ka soo degay oo Rabbi ugu sheegayo inaan la dilaynin, wallaahu yacsimuka min annaas. Aayaad baa gadaal ka soo degay u sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay u gargaari doono intaan loo sheegin wey. Marka ayib, xadiid marka waxaa jira tafsiirka la jira, tafsirka la siga tegayna, tafsiirka xooga badan baa marayna. Xadiid waxaa jira fi saxiixi Albukhaari, xadiidu Umulcalaa, markii uu dhintay saxaabigii qiimaha badnaa Cuthmaan ibnu Madcuun, markuu dhintay radia allaahu canhu wa ardaah, ayaa Umulcalaa waxay tihi markii ay uu dhintayba waxay tihi, waxaan ka markhaati kacayaa ana Allaha akramah, Ilaahay inuu karaameeyey Cuthmaan ibnu Madcuun ayaan waxaa weeye qirayaa oo markhaati kacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa ag joogay baa wuxuu yidhi, wamaa yudriiki ana Allaha akramah? See ku ogaatay? Laanna waa qeyb, inuu Ilaahay karaameeyey see ku ogaatay? Kaasay tiri, rasuulka Ilaahay oo ma garanayo. Oo hadduu Ilaahay Cuthmaan ibnu Madcuun karaameyn waayaa la karaamaynaya, yani wanaaggiisii iyo khayrkiisii bay ka hadlaysaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiinu min rabbih. Isaga soo maahan, geeridii baa u timid oo xagga Rabbi uga timid. Wa inii la arjuu lahu lkhayra. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan u rajaynayaa Cuthmaan khayr baan u rajaynayaa. Wallaahi maa adrii wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bihi. Riwaayada maxfuudada maa yufcalu bihi waay, midda bida maxfuudo maaha. Ayib, sida alimaam Ibnu Katiir uu tafsiirka ku caddeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo rasuulka Ilaahaya garan maayo Cuthmaan ibnu Madcuun waxa lagu samaynayo. Halkaa marka culamadu waxay ka qaateen ruux adduunka jooga janno looguma bishaarayn karo. Keliya waxaa janno loogu bishaarayn oo looga markhaati kacayaa intii Allah iyo rasuulkiisu ay sheegeen, sida casharatu lmubashariina biljanna oo kale, saxaabadii kale ee faraha badneed, Umuna Khadiija oo kale, Bilaal oo kale, Cabdullahi ibnu Salaam oo kale. Ayib, intii kitaabka iyo sunnadu sheegeen iyagoo adduunka jooga la yidhi jannay gelayaan, intaa unbaa looga markhaati kici. Saa daraaddeed waxaa qalada Soomaalidu eray ay isticmaalaan, Ruuxu markuu dhintay maxay yidhahdaan? Marxuum bay dhahaan. Marxuum macnaheedu waa maxay? Waa mid loo naxariistay. Waxaad ka markhaati kacday inuu janno galay. Cuthmaan ibnu Madcuunna nebigu wuxuu leeyahay ma ogi wax lagu samaynayo. Haddaan loo waxyoonin nebigu ma oga, haddii loo waxyoodo calayhi salaatu wasalaamna wuu ogaan. Soo ma arkaysa? Ayib, waxaa la mida in la yidhaahdo ruuxaanu waa weli, waa weli Ilaahay. Weli Ilaahay bimacnaa iyada laftirkeeda jannaad uga markhaati kacday, soo maaha? Jannaad uga markhaati kacday. Ayib, marka wixii hayb ah waxaa la mid ah oo aad loo isticmaalaa, ya ku diin sheeganaya iyo kii siyaasi ah buu isticmaala, waa maxay? Ya shuhadada, shahiid baad maqli, shahiid soo ma maqashaan? Mujaahid iyo shahiid iyo howlahaasna waa nagu badiyey. Markaad leedahay ruuxaani waa shahiiday oo intaa keliya aad ku gaabsan, maxaad uga markhaati kacday? Janno. Marka sidii nebiga waa inaad dhahdo inii la arjuu lahu lkhayra, khayr baan u rajaynaya, shahiid inuu noqdaan u rajaynaya. Soo ma arkaysi? Ahlu janno inuu noqdaan u rajaynaya, khayr iyo wanaag baan u rajaynaya. Laakiin haddaad goyso haybkii baad goysatay, waxaadan ogeyn baad sheegtay. Taana waa laga qaadanaya. Halkaa tafsiiraan maraynaa oo ah maa yufcalu bi walaa bikum, adduunyada inuu ku saabsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aan loo sheegin. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Marka haybkan iyo mustaqbalkan xaggeen ka helaya anigu? In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya wamaa ana ilaa nadiirun mubiin. Ayib, kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi in kaana min cindi illah. Walbal ka warrama Qur-aanku hadduu xagga Alle ka yimid oo wakafartum bihi, kadibna aad ku kufriseen, oo washahida shaahidun, oo washahida uu ka markhaati kacay, shaahidun mid markhaati kacaya oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, calaa milihi, Qur-aanka laftarkiis. Mili waxaa loo isticmaalaa daatada, waa loo isticmaalaa. Oo luqadda Carabiga waxaa ku jira in lagu yidhaahdo miluka laa yafcalu haada oo kale, bimacnaa adigoo kale waxaan ma samey, bimacnaa adigu waxaan ma samaysid wa. Calaa milihi marka macnuhu waa maxay? Sida Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiid u xoojiyey, Qur-aanka laftirkiisuu ka markhaati kici. Yaa waayo marka washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi? Jumhuuru lmufasiriin waxay mareen washahida shaahidun waa Cabdullaahi bnu Salaam radia allahu canhu waardaa. Shaahidkaa laga hadlaya reer Bani Israa'iil ka dhashay ee Qur-aanka ka markhaati kacay waa Cabdullaahi ibnu Salaam. Xadiid baana ku yimidba fi saxiixayn. Sidaa haddii la yidhahday, Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu ku islaamay magaalada Madiina, suuraddana maxaan dhahnay? Waa makiya. Halkaa marka waxaa ka soo bixi aayad madaniye ah oo magaalada Madiina ku soo degtay baa waxay ku jirtaa suurad makiye ah. Way dhacdaa, aayaddu waxay ku soo degtay magaalada Madiino, suuradda lagu darayna, laanna aayaadku markay soo degay nebigaa tawjiihinayay, suurad hablaha lagu daro, halkaa lagaga daro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka macnuhu wuxuu noqonaya aayaddu waa madaniya fii suuratin makiya, tafsiirka jumhuurta markii la maro. Alimaam Ibnu Katiir isagu wuxuu leeyahay washahida shaahidun waa ismu jinsi, oo mid walba oo reer Bani Israa'iil ka mida oo Qur-aanka aaminay oo ka markhaati kacay baa soo geli, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo kayrkii. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray. Sidaa markii la yidhahdana aayaddu makiyay noqonaysaa tafsiirka dambe markii la qaato. Ayib, waana tafsiirka uu doortay Ibnu Jariir Aabari aan dhaho, raximah llahu tacaala. Ayb, oo faaamana wastakbartum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay. Waa shubha kale, shubahaadkii baa laga jawaabaya. Qur-aanka waa sixir bay yidhahdeen, Qur-aanka Nebi Maxamed baa been abuurtay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuul bini aadama ma soo dirsan. Waxay yidhaahdeen haddaad rasuul tahay wixii hayb oo maqan oo dhan ka sheekay. Waxaasoo dhan waa xaq raadin kama ahee, waa mucaaradnimo wey. Shubho kale. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdeen, aamanuu rumeeyey, Low kaana hadduu ahaan lahaa Qur'aanku khayran, khayr hadduu ahaan lahaa, maa sabaquunaa maynan nooga hormareen, ilayhi Qur-aanka noogamaysan hormareen. Waid waqti bay sidaa odhanayaan, lam yahtaduu aynan hanuunin, bihi Qur-aanka aysan ku hanuunin. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan, ama waid waqti lam yahtaduu aynan hanuunin, bihi Qur-aanka aysan ku hanuunin, id bimacnaa idaa. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaakani ifkun masabid weeye iyo been abuurad, qadiimun oo horeeyey, masabid horreeye bay leeyihin. Wa min qablihi kitaabka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa. Wa min qablihi Qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisi, imaaman xaal uu yahay Nabiyullaahi Muusa hogaamiye mid lagu daydo, iyo waraxmatan naxariis xaal uu yahay. Wa haadaakanina Qur-aankan kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horraysay, lisaanan xaal uu yahay Qur-aanku luqad carabiyan oo carabi ah. Ayib, Ilaahay muxuu Qur-aanka u soo dejiyey? Liyundira inuu digo daraaddeed Qur-aanku aladiina kuwii inuu u digo dalamuu dulmiga sameeyey, iyo wa bushraa bishaarayn darteed baa Ilaahay u soo dejiyey lilmuxsiniina kuwa samafala loo bishaaraynay. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen Allaahu Allah wey, uma kadibna istaqaamuu toosay, falaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda maynan ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljannati jannada dadkeedii weeye, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannada, jazaaan juuzuu soo qadar waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayra maa sabaquuna ilayh. Shubhadan waxay leedahay oo ay ku waxyaabihii Qur-aanka ay ku diideen ka mid ah, waxay yidhaahdeen Qur-aanka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid hadduu khayr yahay, maa sabaquuna ilayhi, maa sabaquunaa maysan nooga hormareen. Yay ka wadaan? Saxaabadii kuwii ay u arkayeen inay liitaan, sida Bilaal oo kale iyo Camaar oo kale iyo Suhayb oo kale iyo Khabaab oo kale iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud. Waxay leeyihiin Maxamed waxa uu la yimid hadduu khayr iyo wanaag yahay, yaa addoommadii baa u kala hormaraya bay yidhahdeen. Aawo dadkii waxgaradkii aawey, ganacsatadii aawey, madaxdii aawey, cuqaashii aawey, laandheerayaashii aawey? Maxay tahay addoommo iyo dad masaakiina unbaa ku daba hordaye? Hadduu waxaani wanaagsan yahay, hee dadkaasaa ku raaci lahaa. Maadaama cuqaashii iyo odayaashii iyo madaxdii iyo ganacsatadii midna uusan ku raacin ama ayba kugu yar yihiin, waxay caddayn u tahay bay yidhaahdeen waxa aa wadatahay inuusan khayr ahayn. Waa shubho soo ma? Waa shubho. Ayib, shubhadaasi Nebiyullaahi Nuux xitaa waa lagu yidhi, maa naraaka inay uma aragna bay yidhahdeen inay ku raacin araadilunaa baadiya ara'yi. Nuuxo waxaa ku raacay kuwii liitay, kuwii liitay baa ku raacay. Rusushana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta raacdaba Ilaahay wuxuu ka dhigay ee ugu badan dadka masaakiinta, waxba eeganaynin, wax ka dambeeya inayn jirin, dadka la liido. Laakiin ninka markuu ganacsaday hantiilo yahay ama kursiguu ku fadhiyo ama oday uu yahay, wax badan buu dib u feerinaya. Waxaa laga yaabaa khayrkii inuu u diido ama uga tago masaalix adduunye. Shubhadaas ayay keeneen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maadaama Qur-aanka aysan ku hanuunin oysan raacin, sidaa daraaddeed waxay odhanayaan haadaa Qur-aankani ifkun been abuurad weeye, qadiimun oo horreeyey, waa masabid horreeyey bay leeyihin, been abuurad. Tii baa Ilaahay marka subxaana wa tacaala ka jawaabayo wa min qablihi Qur-aanku inuusan been abuurad iyo masabid ahayn waxaa daliil u ah Qur-aanka waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa, Nabiyullaahi Muusa kitaabkiisii oo Towraad ah. Nebi Muuse wuxuu ahaa imaam mid lagu daydo, hogaamiye, wa raxmatan naxariisna wuu ahaa. Qur'aankaanuna musadiqun mid rumaynaya weeye limaa qablahu min alkutub.
Kutubtii ka horraysoo dhan buu rumaynaya. Qur'aanka iyo kitaabkii Nebillaahi Muusa iyo kutubtii ka horraysay maadaama uu rumaynayo, halkaasi waxay daliil u tahay oo caddayn u tahay inuusan ahayn masabid iyo been abuurad. Wailaa hadduu masabid iyo been abuurad yahay, kutubtii hore isagu isma waafaqeen. Waxaa kaloo ku tusaya inuusan masabid iyo been abuurad ahayn lisaanan carabiyan. Qur-aanku muxuu ku qoran yahay? Lisaanan, luqad, carabiyan oo carabi ah oo cad oo aad fahmi kartaan. Bal ka soo saara waxa ayad fahmi weydeen. Idinku la imaada, maxaa idin diiday inaad la imaataan oo kitaab qorataan? Intaaba waxay daliil u tahay kitaabku inuusan ahayn mid la been abuurtay. Ilaahay qur-aanka muxuu usoo dejiyey? Liyundira aladiina alamuu. Waa labada, liyundira aladiina dalamuu wa bushraa lilmuxsiniin. Waxaan dhahnay diintii oo dhan baa ku jirta. Liyundira aladiina dalamuu, inuu u digo kuwii dulmiga sameeyey, iyo wa bushraa, bishaarayn daraaddeed, lilmuxsiniina, kuwii camalkooda wanaajiyey loo bishaarayn. Waaba intaaba, diintii o dhan ba waa intaa. Ruuxii qalad sameeyey qur-aanku waa u digaya: war cadaabka iska ilaali, war shirkiga iska ilaali, war xumaantaa iska ilaali. Ruuxii wanaag sameeyena waa u bishaaraynaya. Diintii o dhan baa ku jirta. Marka kuwa marka yidhi rabbuna Allah uma istaqaamuu, toosnaaday oo kitaabkii qaatay, falaa khawfun calayhim, wax cabsiya dushooda ma ahaaninoo mustaqbalkii ka baqi maayaan waxaa ka horeeya geerida iyo wixii ka dambeeya. Walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna, kuwo murgo adduunka wixii ay uga soo tageenna ka welweli maayaan. Kuwaasi waa asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ayb, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo sugay, u fiirso, taqriiru tawxiid, lixdii aayadood ugu horreeyey suuradda, aayaadka hadda aan akrinoo dhanna maxay ku saabsan yihiin? Waa taqriiru lwaxyi wanubuwa, waxyigii qur-aankii iyo nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii lagu mucaaraday iyo ka jawaabistoodii bay aayaadkani ku saabsanaayeen. Labadaa markii Ilaahay sugay, waa xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ku lahaa wey. Maxaa ku xiga marka? Xaqullaahi maxaa ku xiga? Xaqulwaalidayn baa ku xiga. Xaqa Allah iyo rasuul waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Saa daraaddeed qur-aanku labada waa xiriiriya: an ishkur lii waliwaalidayk, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayn. Xaqii Ilaahay iyo rasuulka markii la sugaayey, xaqii waalidka Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka ku lamaaniya. Halkaana sidoo kale weeyo, xaqii Allah iyo kii rasuul markii Rabbi inoo caddeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka bilaabaya alwasiyatu bilwaalidayn. Labadii waalid baa Ilahay inoo dardaarmaya. Wawasaynaa, waan dardaaranay, alinsaana, insaankii, biwaalidayhi, labadii dhalay, ixsaanan, inuu u samafalo ayaan u dardaaranay. Sababku waa maxay? Maxaa yeelay xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadii, kurhan, kahasho mid u saaxiiba xaalay tahay. Wa wadacathu, way dejisay hooyadii, kurhan, kahasho mid u saaxiiba xaalay tahay. Wa xamluhu, insaankii xambaaristiisa, iyo wa fisaaluhu, soocankiisa, ka go'ista naaska uu ka go'ay, 30 shahran, 30 bilood weeye. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaro ashuddahu, adeegiisa, oo wa balaqa uu gaaro 40 sanatan, 40 sanatan oo sano, qaala, wuxuu odhan, ha yidhaahdo wey, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ha yidhaahdo, rabbigayow, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada inaan ka shukriyo, allatii, nicmadaasoo ancamta, aada nicmaysay, calaya, aniga korkayga aada igu nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadii i dhalay korkoodana aada ugu nicmaysay, wa an acmala, iwaafaji oo igu ilhaami, wa an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal wanaagsanna igu ilhaami.
Camalkaa saalixa oo tardaahu, camalkaasoo tardaahu raalli aad ka tahay. Wa aslix, rabbiyo wanaaji, lii aniga, fii duriyatii, caruurtayda ii wanaaji. Innii, maxaa yeelay, innii anigu tubtu waa noqday, ilayka adigan kuu soo noqday. Wa innii aniguna min almuslimiina, hogaansanayaashan ka mid ah. Ulaa'ika kuwaa tilmaamaha leh, aladiina kuwii weeye, nataqabbalu aanu aqbalayno, canhum xaggooda aanu ka aqbalayno, axsana maa shaykan ugu wanaagsan, camiluu ay sameeyeen, oo wanatajaawazu aanu dhaafayno, can sayi'aatihim xumaanyaalkoodana aanu dhaafayno, fii asxaabi aljannati, jannada dadkeeda, dadkaa dhexdooda xaalay ahaadeen. Wacda sidqi, wacadda Alla waa yaboohay, wacda sidqi, runta yabooheeda, alladii wacdigaasoo iyo yaboohaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Ayib, labadaa aayadood ee aan akhrinay culummadu waxay ka qaateen axkaam aada u fara badan, fawaa'id fara badan baa ku jirta. Xukumka ugu horeeyay aayadda hore ka qaateen waxaa weeye biru lwaalidayn inuu yahay fardun fi lislaam. Labada waalid in loo baarinimo sameeya waa waajib. Xaqa Allah subxaanahu wa tacaala iyo xaqa rasuulka waxaa ku xiga xaqu lwaalidayn baa ku xiga. Aayadda wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, inuu u samafala insaanku labadii dhashay ayaanu Rabbi wuxuu leeyahay u dardaaranay. Waxaa kalooy culammadu ka qaateen aayadda hore xaqu lummi inuu yahay acdam min xaqi alab. Hooyada xaqeedu wuxuu ka weyn yahay xaqa aabbaha. Waayo Rabbi markuu yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi, labadoodii waa lasku qabtay, soo ma? Si gooniya Rabbi wuxuu u sheegay hooyadii, xamalathu ummuhu kurhan, iyadii unbaa laga warramay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyena xaqii markuu afar u qeybiyey, saddex wuxuu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyada. Waayo hooyada iyadaa xambaari, iyadaa caloosha ku sidaysa, iyadaa umulaysa, iyadaa nuujinaysa, saddexdaa iyadaa iska leh, odagu lama wadaago, soo maaha? Ay usii dheer tahay nadaafintiisii iyo quudintiisii iyo waxyaabo badan. Ayib, marka hooyadii way xambaartay kurhan, iyadoo kaasho oo dhibsanaysa, markay umulaysana waa kahanaysa. Wa xamluhu, xambaaristiisu, iyo wa fisaaluhuna, fisaalku waa soocanka, naaska go'idiisu, iyo waxaa weeye uurka intuu ku jiray, 30 shahran, 30 bilood wey. Halkaana wuxuu ka qaatay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo bacdu alfuqahaa, waxay aayaddaa ka qaateen intaa qaybtaa aan akhrinay ana aqala muddati alxamli inuu yahay 6 ashhur. Aqalu muddati alxamli waa 6 ashhur. Ilmuhu inta bilooda ugu yaray ku dhalan karaan waa 6 bilood. Ayib, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu yidhi waalwaalidaatu yurdicna xawlayni kaamilayn, waa 2 sano. Halkaana Rabbi wuxuu yidhi waxamluhu, inta caloosha lagu sido, iyo wa fisaaluhu, inta uu naaska ka go'ayaayey markii la isku daraayay, 30 shahran, waa 30 bilood. Halkaana Rabbi wuxuu yidhi nuujintu waa 2 sano. Dayib, 30 bilood waa 2 sano iyo bar, sooma? Labadii sane la nuujinayay ka go, maxaa soo haray? 6 bilood baa soo hartay. Halkaasay ka qaateen. Haddii marka 9 bilood la xambaarsanaa, nuujintii unbay ka go'antay, soo ma arkays? Halkaasaa laga qaatay. Marka haddii gabadhu iyadoo 6 bilood la qabay ilmo soo tuurtaay, lama dhahayo ilmahaasi waa garac, ilmuhu 6 bilood ku dhalan karaa. Dayib, waxaa kaloo aayaddan laga qaatay oo laga faa'iidaystay ruuxu markuu gaaro da'da Rabbi aayaddan ku sheegay, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40, adeegiisa markuu gaaro 40 sano uu gaaro, waxaa dhacda mashquulkiibaa badanaya, mas-uuliyaadkiibaa badanaya, waxaa dhici karta marka waalidkii in laga mashquulo. Halka markay Rabbi waxaa inagu baraarujinayaa da'da markaad gaarto 40, de waa markay mas-uuliyadaadku bataane, waalidkii ha halmaamin oo u duceey, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba ka warqab. Taana waa laga qaaday.
Dayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa ducadan in lagu ducaysto da'daa markii la gaaro iyo intaan la gaarinba. Ducadu waa maxay? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala ilaa dhammaadka. Ducada haddaad Rabbi subxaana wa tacaala ku weydiisato ood ku ducaysataaye, ducadaasi Rabbi waxaad weydiisatay saddex arrimood. Rabbigaa waxaad weydiisatay saddex arrimood. Koow, waxaad weydiisatay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo nicmadii uu ku siiyey inaad ka shukriso. Awzicnii, Rabbiyo igu ilhaami oo iwaafaji, an ashkura nicmataka, nicmadaad siisay, islaamnimadu ugu weyn tahay, lamaba koobi karee, nicmooyinkaa inaan ka shukriyo Rabbiyo iwaafaji. Waa kow. Waxaad kaloo Rabbigaa weydiisanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo nicmada. Weliba midii keligaa lagu siiyey maaha, nicmadii labadaadii waalid la siiyeyna waa mid adiga lagu siiyey. Hooyadaa aabbaha wixii la siiyey adigana waa lagu siiyey. Aayaddaan ka qaadanayna. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa Qur-aanka in badan waxaan aragnaa yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum. Nicmooyinka ayaa loogu nicmeeyey? Ma iyagaa la siiyey? Maya, aabbayaashood, waalidkood baa la siiyey. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, waalidkood baa la siiyey. Waalidkaa nicmadii Rabbi siiyey adigana waa ku siiyey. Ayb, marka waa midda koowaad. Midda labaad, Rabbi waxaad weydiisanaysaa in Ilaahay uu ku waafajiyo camal saalixuu raalli ka yahay inaad la imaato. Wa an acmala saalixan tardaah, Ilaahu camal saalixood raalli ka tahay waafaji. Marka saddexaad waxaad weydiisanaysaa in Ilaahay uu kuu wanaajiyo ubadkiiyo carruurtii. Wa aslix lii fii duriyatii, Ilaahu carruurta ii hagaaji. Ayib, lanna carruurta waa nicmo weyn. Wa hadday kugu xumaadaan, Ilaahay nooguma xumeeye, waa cadaab. Waxaad dhashay oo sii socda ya meelaad uga hartay aynan jirin, waa dhibaato. Wa aslix lii fii duriyatii, taana waa laga qaatay. Saddexdaasaad Rabbi weydiisanaysaa ducada. Waxaa kaloo aayaddan laga faa'iidaysanayaa altawasulu ila Allahi bilcamali asaalix. In badanna waan sheegnay, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso inaad ku tawasuli karto oo intaadan Rabbiga aadan weydiisan inaad la sheegi karto camalkii saalix ahaa oo aad samaysay. Halkan wuxuu leeyahay qofkii: innii tubtu ilayka, Rabbiyo waan kuu soo noqdo, waan toobad keenay. Waa camal saalixa. Wa innii min almuslimiina, hogaansanayaashan ka mid ahay. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay Rabbiyo waan kuu toobad keenay, dadka hogaansani amarkaada qaadanayaan ka mid ahay, Rabbiyo ducada iga aqbal. Wa altawasulu ila Allahi bilcamali asaalix. Waadna garanaysaan saddexdii nin ee godku ku xirmay xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid walba wuxuu ku tawasulo Ilaahay ugu dhowaaday markuu baryayey camal saalixuu la yimid. Mid sadaqa ku tawasulay, mid birulwaalideyn ku tawasulay, waad garanaysaa, soo ma arkaysa? Dayib, intaaba waa laga qaaday tilmaamaha marka ciddii laga helay oo birulwaalideynkii la yimid oo sidaa u duceeyey oo Ilahi subxana wa tacala u toobad keenay oo hoggaansamay. Rabbi wuxuu yidhi kuwaasi aladiina kuwa weeye nataqabbalu canhum, aanu ka aqbalno, axsana maa camiluu, waxay sameeyeen kii ugu wanaagsanaa ayaanu ka aqbalaynaa. Bimacnaa acmaashii ay sameeyeenoo dhan way kala sarreeyaan darajo ahaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala bifadlihi camalkii ugu sarreeyey aa laga wada mid dhigaya. Fadli salaadihii aad tukatay, salaadii ugu khatarsaneed, ugu khushuuc badneed, ugu dhammaystirneeda laga wada dhigi. Soonkii kadalik, cumradii kadalik, sadaqadii kadalik. Axsana maa camiluu, in badanna waan soo marnay. Liyukafir allahu canhum aswa'a aladii camiluu wayajziyahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Soo ma arkaysa? Fadli wa. Ayib, wanatajaawazu can sayi'aatihim, xumaanyaalkoodiina waan dhaafaynaa, dhammaan waan u dhaafaynaa. Fii asxaabi iljannati, jannada dadkeeda, dadkaa dhexdoodana waan gelinaynaa. Wacda sidqi, wacadda Alla wuu yaboohay, wacda sidqi, runta yabooheeda, yacni ballanqaad runa wey ballanqaadkaas, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabo. Waa ballan Ilaahay qaaday wey subxaanahu wa tacaala. Marka birulwaalideynki Iyo waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisoo la ilaaliyo, xaqa labada waalid ayaa loo baahan yahay. Ayib. Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa. Rabbi hadda wuxuu inoo sheegay ruux tawxiidkii la yimid, ku toosnaaday, xaqii labada waalidna la yimid, soo maaha? Cagsigiis, mid tawxiidkii ka tegey, birulwaalideynkii ka tego, caaq noqday ayaa Ilaahay subxana wa tacala isagana inoo sheegaya ayaa halkuu ku dambaynaya. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, waladiidaasi bimacna aladiina waay, lanna khabarka soo socdaa ina tusi doono ulaaika. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi, uffin uf lakumaa, uffin uf lakumaa, labadiina uf baa laydin yidhi. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in la isoo saari doono, walxaal qad khalad ay tagtay, ay tageen, alquruunu ummadihii, min qabli aniga hortay ay tageen. Walxaal buu sidaa odhanayaa, humaa labadii waalid, yastakiihaani illaaha, Allah ay gargaar weydiisanayaan. Waylaka qaa'iliina, soo qadaro, iyagoo odhanaya waylaka, hooggaagee, aamin, rumay Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo. Maxaa yeelay ina wacd Allaahi, Allah yaboohiisu, xaqun, dhab weeye. Oo fa yaquulu markaa uu odhanayo maa haadaakani ma ahanin ilaa asaatiiru lwaliina, ummadihii hore wixii laga soo qoran mooyey wax kale maaha. Ulaaika waladiida khabarkeedi waa kan. Saa daraaddeed alladiida hore bimacna aladiina waay. Waana soo marray suurat albaqara aan ku soo marnay, suuratu Zumarna waan ku soo marnay. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa, alaysa fi jahannama mathwa waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Ayay la mid tahay. Ulaa'ika kuwa sidaa odhanaya, aladiina kuwii weeye xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqowlu eraygii, fii umamin ummado dhexdooda xaalay ahaadeen, ummadahaasoo qad khalad tagtay, min qablihim iyagoo hortood tegay, oo min aljinni jin ah, waalinsi insi ah. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khasiriina kuwa khasaaray. Walikullin mid kasta, mu'minkii iyo gaalkiiba, walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday, mimaa kii xaggiibuu darajooyin uga sugnaaday camiluu ay sameeyeen. Waliyuwafiyahum inuu oofiyo daraaddeed Alle, waliyuwafiyahum Rabbi inuu iyaga u oofiyo daraaddeed acmaalahum acmaashooda, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin ayuu facala dalika wey sidaa u sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacala. Ayb, waladii qaala liwaalidayhi, midkii ku yidhi labadiisii waalid uffin lakumaa. Uffin waan soo marnay, waa anagii ku soo marnay suurat Lisraa, walaa taqul lahumaa uffin. Waa adigu waa kelimad tusaysa uftii aan naqaanay maaha, uftaas ayadu waa weyn tahay. Walaa taqul lahumaa uffin markii la leeyahay, bimacnaa inaad wax dhibsato xitaa waalidka ha u muujin. Ee uf haddaa waalidkaa ku tiri, wax harayba ma jireen, ya xaba ma harin. Dayib, marka ufintu waa kelimad la isticmaalo markii ruuxu waxa uu dhibsaday inuu shaygan uu dhibsaday uu muujinayo ayaa la isticmaalaa, teenoo kalena maaha. Waayahay, uffin lakumaa buu yidhi, yani waan idin caraysanahay labadiina oo kale, waan idin caraysanahay. Ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja, in laysoo saari doono, qiyaama jirto? Waa gaal, soo maarti, waa gaal. Wuxuuna daliilsaday daliilkii weligood ay daliilsan jireenoo waqad khalat ilquruunu min qabli, yiri intaasoo ummadaha igu horrey wax soo noqda maartay buu leeyahay. Labadii waalidna Ilaahay bay u baryayaan, wahumaa yastakiihaani illaah, Ilaahay bay gargaar weydiisanayaan, Ilahay bay weydiisanayaan inuu soo hanuuniyo, iyagoo ku odhanaya waylaka, hoogaage, war waad halaagsantaye, aamin, rumay Alle iyo maalinka qiyaamo, Allah rumay oo qiyaamadan u diyaar garow. Ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, xaqun, dhab weeye. Oo fayaquulu odhanaya markaa wuxuu ku jawaabay markii intaa lagula taliyey, maa haada ilaa asaatiiru lawaliin, qiyaamaa jirta iyo waa la iscadaabaya iyo waxyaabaha wuxuu leeyahay waa sheeko xariir buu leeyahay. Maa haadaa kani ma ahanine ilaa asaatiiru lawal, ummadihii hore wixii laga soo guuriyey oo laga soo gaaray uwy waa sheeko ummaduu Isdhexal siiyeen buu leeyahay. Wax jira maaha, waa xaqiiq maaha. Rabbi wuxuu yidhi kuwa sidaa odhanayay xaqa calayhim alqawlu. Alqawlu waa maxay? Kalimat alcadaab. Laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin baa ku waajibtay. Fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalinsi inahum kaanuu khaasiriin. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaduhu cid gooniyay ka hadlayaan ma jiro. Cid walboo tilmaantaa laga helay aayaadku way ka hadlayaan. Waxay kaloo aayaadku tilmaamayaan cuquuqu lwaalidaynku waa qariinu lkufri. Saa ogow, cuquuqu lwaalidaynku waa maxay? Waa qariinu lkufri. Gaalnimada iyo caqnimadu waaba saaxiibaba. Saa daraaddeed ba hadda waa arkin waxa caaqi buuxa gaalada. Ya xaqiiqatan caaq aad buu gaalada ugu badan yahay. Hadda ka hor waxaan waraystay islaam waaye oo shaqadoon ah oo verso dhar bay meeraysaa, guri bay rabtaa inay ka shaqayso. Waan u turay marka shaqa raadis bay tahay, dhar baan rabaa inaan dhaqay leeyahay. Waxaan ku iri da'daana tahay ilmo maadan dhalin miya? Ya ilmo maadan waan dhalay bay tiri. Gabar iyo wiil baa ii jooga. Oo aawey jaamacad waxay tiri inta ayagaan u shaqaynayo jaamacad baan ka saaray. Gabadhii nin hantiilaa qaba, ninkiina reer buu yeeshay. Waayo waxaan ku yidhi labadooda mid ka mida maxaad ula noolaan weyse? Adigoo da'daana rabto inaad dhar mayrto oo alaab dhaqdo oo guri tirtirto. May ma ogolay tiri, ma ogola. Gabadha waxay tiri ninkeedaa diiday, ninkiina wiilkiina gabadhiyaaba diidaba. Reer galbeedka waa aragtay islaantu markii duqoodo markiiba waa la kaxin, waxaa la geyn meel lagu xanaaneeyo, dowladdaaba lacag ku bixisaba, lacago fara badan baaba lagu qaataa. Soo ma arkis? Cuquuqu lwaalidayn waa qariinu lkufr. Islaamku u fiirso waa ku yaryahay caaqnimadu. Iska badaa hooyo la xiriiri waayo waalide, qaraabtinimo wax lasku siinaya fog. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii toosnaa leexiyo aad u yar markii la fiiriye mooye kuma badna muslimiinta. Ayib, alimaam Ibnu Kathiir marka wuxuu yidhi dadka qaar baa waxay sheegeen aayaadkani inay ku soo degeen Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi waman zacama annaha nazalat fi Cabdiraxmaan faqowluhu daciif. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr oo Caaisha walaalkeed, weliba Caaisha maqashay iyadoo la leeyahay aayaadka inta la akhriyay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr bay ku soo degeen. Markaasay tiri kadabta, been baad sheegtay. Soo ma arkays? Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq saxaabi qaali uu ahaa, islaamkiisu wanaagsanaaday. Aayaadkuna waxay ka hadlayaan ruux gaalnimadii iyo caqnimadii isku darsado Ilaahay uu yidhi ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowl, ku gebagabeeyey Rabbi inahum kaanuu khaasiriin. Marka qowlkaasi sax maahan, saxaabigaa loo gafay ee laleeyahay caaqnimo iyo gaalnimo isku darsaday ma aha. Saxaabi waxaa weeye islaamnimadiisu wanaagsanaatay weeye. Weliba wuxuu leeyahy wa kaana min khiyaari ahli zamanihi buu leeyahy alimaam Kathiir. Xilligiisii dadka ugu akhyaarsanaa buu ku jiray Cabdiraxmaan radia allahu canhu wa ardaa. Ayib, walikullin darajaatu mima camiluu. Walikullin marka kii kulmiyey xaqii Ilaah iyo xaqii labada waalid iyo kii labadiiba laga waayey, mid walba waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin, mimaa camiluu waxay sameeyeen buuna uga sugnaaday. Ayib, waliyuwafiyahum Rabbi inuu u oofiyo daraaddeed acmaalahum acmaashooda, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminayn buu facala dalika wey sidaa u sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacala. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedo yucradu la bandhigi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari, naartii korkeeda loo bandhigi. Adhabtum yuqaalu lahum wey, waxaa lagu odhan adhabtum waa tagsiiseen ayibaatikum wanaagyaalkiinnii fii xayaatikum noloshiinnii dhexdeedaad ku tagsiiseen addunyaa ee dhowaanshaha badnayd, oo wastamtactum waad raaxaysateen bihaa ayibaadkii iyo wanaagyaalkii waad ku raaxaysateen. Falyowma maanta ayaa tujsawna laydin abaalmarinayaa cadaabalhuuni, liididda cadaabkeedii baa laydinku abaalmarin. Bimaa kuntum ahaanshihiina sababkii baana cadaabka laydinkugu abaalmarinayaa aad ahaydeen tastakbiruuna kuwo iskibriya fi lardi dhulka dhexdiisa isku kibriya bigayri alxaqi xaq la'aan. Wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinna sababkii aad ahaydeen tafsuquuna kuwo daacada ilahay ka baxa. Ayib, wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari, gaalada markii naarta loo bandhigo Nebi Maxamed oo ka sheekay Oo lagu oranayo marka naartii markii la kor keeno ama la geliya, waxaa lagu oranayaa, way malaa'igtu ka odhanayaan: adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya, wanaaggiinii iyo macmacaankii waxaad ku soo dhammaysateen adduunkii, waadna ku soo raaxaysateen. Ayib, haddii adduunkii marka wanaagyaalkiisii iyo dhaldhalaalintiisii iyo macaankiisii ay ku raaxaysteen, ma dembi bay galeen? Asalku dayibaadka Ilahay baa inoo xalaaliyay, soo maha? Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi wاayibaati min alrisq, ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ma axala allahu lakum, ma axala allahu lakum. Ayibaat ee soo geli. Ayib, maxaa marka iyaga loogu eedayaa? Waxaa loogu eedayaa adduunyadii iyo dhaldhalaalkii iyo wanaaggeedii ayaa siray, oo adduunkii iyo aakhiradii waxay doorteen adduunyadii bay doorteen, aakhiradiina way ka tageen. Waa anagii soo sheegnay xadiidkii Cumar markuu u yimid nebigoo jiifa oo gogashii uu ku jiifay nebiga ay qabatay calayhi salaatu wasalaam, dhinac ka qabatay, oo uu yidhi: rasuulki Ilaahayow, Kisra iyo Qaysar iyo waxay ku jiijiifaan sariiro noocaasa, dahab iyo adduun, adoo khayru khalqi illaahina sidaasaad u jiiftaa dhulka. Nebigu muxuu ku yidhi? Kuwaasi waa kuwo adduunkoodii iyo dhaldhalaalkoodii iyo macmacaankoodii loo hormariyey, adduunyada loogu hormariyey, aakhira waxba kama horeeyo. Ayib, waxaa la sheegaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markii loo keeno waxyaabo badan oo wanaagsan oo macmacaan iyo waxyaabo noocaasa, wuu iska ilaalin jiray. Wuxuu ohan jiray: waxaan ka baqayaa inaan noqdo kuwii Ilaahay uu yidhi adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Ayib, marka Cumar kama wado dayibaadku waa xaaraan, ee tawaruciisa iyo xalaal miirashadiisi iyo zuhdigiisaa keenaya. Laakiin haddaa hadda macmacaankii iyo adduunyadaadii aad yaro cunto, aakhiradaadina aad u shaqaysatahay, maalinka qiyaamo lagugu oran maayo adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya. Laakiin ruuxii adduunyada doortay aakhirada ka tagay waxaa lagu odhan adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Ayb, falyawma tujzawna cadaaba alhuuni, cadaab liitaan laydinku abaalmarin. Sababku waa maxay? U fiirso, waa labo. Bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi, waad iskibriseen, kibirkuna waa qalbigii. Wa bima kuntum tafsuquuna, aacadii Ilaahayna waad ka baxdeenoo qalbiga iyo xubnihiiba labadaba xumaan baad kala imaateen. Waad iskibriseen, xaqii baad iska kibriseen, dadkii baad iska kibriseen, dhulkii baad ku kibirteen, fisqi iyo waxaa weeye xumaanna waad la imaateen. Taa ayaad ku mudateen cadaabka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.